Assalaamu calaykum team football, aad baan ii salaamaya saaxiibayaal. Maanta update waa la soo daayay, weliba free iyo waxaa la bixinaa, yani waxaa la keenaa Arsenal. Saaxiibayaal, dad badan waxay sugayeen raggii Son iyo Saalax, team cantuuga la sugayay, laakiin saaxiibayaal raggaan la keenay. Aniga meeshaan muhiim saas imaahan, laba free jirta saaxiibayaal, position saara doonaa, waa ku tuuri doonaa. Si ogtiin aniga trick ma sameeyo, trick beenaas ka samaysan doonaa, sababtoo animka wax tuurana badanaa 900 ku turtaa saaxiibayaal. Okay, labadan free, okay, min saddex mar aan malaynaa inay tahay tuuri doonaa. So meeshaan saaxiib freega koowaad waxay siiyaan miyay waayeen saaxiib? Lindelof la siiyey, caafiyo. Okay, freega labaad tuuri doonaa. Okay saaxiib, laban free haddaa kuwa waqtigi doonaa. Meeshaan garoonkan ma xumo, ma macquul ma saaxiib, garoonkan ebeg maaha, naga socon asagana ma u malaynayo. Okay, maan xitaa ciyaartoy future xitaa lama siinin saaxiib. Okay, labadii free saaxiib saasay ku khasaartay. Rigoorada tuuri doonaa, qaybta rigoorada. Okay, rigoorada noo dhalatay. Rigoorada saaxiib shalay waxaa qaaday, yani freegii ugu dambeeyaan ii dhiman keliya. Qaybtan haddaa dhammaystiro, yani trina qaadi doonaa. Idinkana waxaan rajinaa saaxiib meel fiican rigoor ka. Aniga 26 maraa se meeshaan ka aragtaan, koway ka bilaabataa ilaa 26 mara. Aniga meeshaan waa aragtaan 25 hadda waa dhammaystiray, 26 ay socota. Wax muhiimana waxaa ii dhiman 100kaas coins. Sidoo kale meesha freega ciyaartooy muhiimana ima haran. Gameka saaxiib gudaha u geli doonaa. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa ragga muhiimka, Rodriguez iyo waa soo qaban doonaa saaxiib insha Allah. Sidoo kale Saliba asagana waa soo gada doonaa saaxiib, raggaas muhiimka meesha ay ku jiraan. Okay, meeshaan saa ka aragtaan Vieira waa destroyer saaxiib, ninkan destroyer lagu keenaa saaxiib. Kaarkan waa soo qiimiyay, kaarka meesha inii saaray, yani ma ahan yani kaar 100% aad u wanaagsan dhihi karo, laakiin ma tuura doono freegaas, yani ku tuurtay waana ku waayay. Sidoo kale ninkan iska strikerka asagana ma xuma, laakiin aniga markaa qiimiyay raggan waxa ugu fiican dhihi karaa ninkan Gilberto Silva ani ahaan, sababta waa anchorman. Anchorman six inaa hesho waa adagta saaxiib. Yani Vieira xitaa waa baxaa, bixistiisa bixis yani saas weyn maan, laakiin ninkan anchorman waa saaxiib, ma dhaqaaqo badana. Casemiro laga yaabaa in dadka inay haystaan dee anchorman hayaan. Ninkaas wax kale waa nin, laakiin Makelele dhex ii dheela, destroyer waaye, destroyer kale waxba ima dhaamo. Qaybtan saaxiib player of the week ayadana waa shidanta, ninkii Haaland ahay, ninkan wax kale waaye, wax kale goal poacher waaye. Sidoo kale meeshaan okay 90 wataa, weliba ilaa 102 meelaas gaari doonaa jecelaha. Kaarka ma ana fiirin. Meeshaan finishingka 96, yani haddaad soo qabatay laga yaabaa training iyo inuu 99 hadda kaar ahaaya. Finishingkiisa ma xuma saaxiib bale, ninkan kaarkiisa ma xumaa doona haddaad soo qabatid, ninka ugu fiican weli noqon doonaa tiimka. Hadda player of the week keliya weerarka ku ciyaaro waxaan malaynaa isagu waa saaxiib, ninkaas wax kale waa top. Sidoo kale saaxiib waxa soo raacay rag saas aan muhiim u ahayn, Elliot kan oo kale adiga ilaa saddex boos oo ka dheelaa, waa hole player. Sidoo kale waxaa soo raacay isagana ninkii Real ciyaaraya Ibrahima Diaz, isagana ilaa dhowr boos oo kaaga dheeli doona, afar ilaa shan. Okay, sidoo kale ninkan Thiago Silva isagana waa destroyer, ma xumaa doona saaxiib. Thiago Silva inta badan kaarka laga keeno meesha saarta 95 95 wataa. Sidoo kale 95 asaga ugu badan, isagana ma xuma saaxiib yaal, waa iska player of the week. Sidoo kale waxaa la keenay ninkii Suarez, isagana waa la keenay saaxiib yaal. Ninkan kaarka haday meesha waxa ka keenaya waxay inuu Messi ka keenaan, laakiin caafiyo Messi keenin. Meeshaan ka baxno. Marka waxaa jirta saaxiib yaal qaybtii ciyaartoyda stars lagu gadanayay, iyagana dib baa loo soo celishay. Sidoo kale meeshaan saaxiib aniga rigooradan shalay yani aa qaaday waa ciyaartoyga freega la isku siinayay, toddoba ciyaartoy waaye, laba iisoo harta. Aniga hadda mid haddaa tuuro hala iisoo hari doono. Ninkaan nin saas u muhiim ma noqon doono. Okay, Jack Wilshere ani hadda igu muhiimsan, haddaa Jack Wilshere helo wax kaloo ugu baahna male. Okay, qadka iska xun saaxiib, meesha joogo yani internetka waa noocan saaxiib, internet wax ku dheelo wallahi saaid u xun yahay. Okay, Jack Wilshere laga siiyey, wax kaloo hadda meeshaan muhiim ah rigoorada iga dhiman ma jiro, laakiin waxaa macquula in dad kale soo daraan, sababtoo ah rigoorada waa la kordhi doonaa haddii update-ka 2025-ka oo la sugayo u dhaco insha Allah. Waxaan kula talaan rigoorada inaanan ka cajisana saaxiib aad tuurataan. Okay, dib ugu laabna saaxiib, meesha Rodriguez yaalla, rag muhiim oo kale way yaalaan, iyagana soo qaban doonaa, sida Saliba oo kale isagana soo gada doonaa. Okay, Rodriguez, yani Rodriguez hataa aniga muhiim saas ima ahan, laakiin ninkan saaxiib horta wax kale waa badanaa kaararkiisa ma xuma. Sidoo kale saaxiib qaab ciyaareedkiisa, yani orodkiisa badanaa, orodkiisa saaxiib ninkan waa lagu qoslay xala ugu dambeysay markii yani ay finaalka soo gudbeen, isagoo kursi la ordaa hataa arkayay, badanaa fanafan camal u dheelaa marka ordaa. Sidoo kale Jarmal wax hadda kore soo hal gool saas uu orday, ma xasuus tiimka la ciyaara, laakiin laba lagu bedelay. Kaliya muhiimadda hadda usoo qabanaa oo trainer u siinaa waxa waaye in adinka ku ogaataan, sababtoo ah waxa laga yaabaa dhalinyaro badan yani inay tahaan yani intuu ku fiican yahay, intuu ku xun yahay. Saddexdaa qayb saaxiib waxaa ugu muhiimsan qaybtaas, yani Rodriguez aad u muhiim ah, daafacyo ugu filan waa haystaa, laakiin adinkaa rabaa inaad ogaataan yani wax ku fiican inaad soo qaban kartaan. Okay, trainingkiisa wax dhan dhamaystiri doonaa. Okay, Rodriguez yani raggan Arsenal kana ku bedeli doonaa. Jesus sidoo kale asagana yani kaarkii muhiimka kamid maahan, meesha iska yeela, laakiin Saliba insha Allah kusoo bedeli doonaa. Okay, trainingkiisa sii doonaa. Sida ogtiin saaxiib, laakiin kaarkiisa meelaha laga hela inta badan Rodriguez ma xuma. Kaar waxaa hadda kahor lagu baxshay, kaarkaas ma aana gadan, laakiin yani kaar aad u fiican u ahay. Okay, aan ku laabano, waxaa sii doonaa qaybta labaad. Qaybtan saaxiib automatic sii doonaa. Okay, markaa soo qabanaya ninka wax ku bedeli doonaa ninkan difaaca 99ka. Okay, asaga 99 kala waaye, meeluhu ku fiican isla arki doonaa saaxiibayaal. Okay, Rodriguez sida caadiga meeshan waa 99, yani dadka qaar laga yaabo inuu yani kaga yaraado. Aniga Xabi Alonso waaye, ma sheegi karo macallimiinta kuma aana baraaweyn.
Laakiin nine nine ugu yahay destroyer waaye. Sidoo kale LB go iska ciribsi karaa, laakiin yani kama dheeli karo sida caadiga CB waaye. Sidoo kale saaxiib, meelaha yani difaacashada, qaab difaaceedkiisa, sidoo kale tackling-kiisa iyo kubad reebashada ma xuma, ninkan aad u fiican yahay. Okay, ku daahimayno. Sidoo kale waxaa soo qaban doona saaxiib ninkii Jack Wilshere ahay. Ninkan isagana waxaa arkaya yani kaarkiisa soo qaban wax badan ka kaarkaasna isagana top waaye, isagana training wax dhan sii doonaa. Ninkan aniga kuma dheeli aqaano saaxiib Maradona, yani aad u gaaban yahay. Sidoo kale badanaa kubadaha madaxan kuma fiicna, ciyaartoyda aniga madax ku fiicnaan iskuma fiicni. Okay, ninkan waa u dhamaystirna qaybtan, qaybta kale automatic u sii doonaa insha Allah. Waan ka raaligelinaa saaxiib meel buuqa xoogaa, yani haddii codka qaar inay soo gaaraan, yani meel wadaha ii dhow. Okay, qaybta labaadna automatic u sii doonaa ninkan Jack Wilshere. Hadda meeshan si muuqato controlkiisa iyo aad u fiican yahay. Okay, ninkan waxaan malinaya saaxiib shaxdii boss wuxuu ka heli doonaa weliba leen aba si u badan tahay. Okay, ninkan ma xumo, ma xumo saaxiib, ilaa saddex boos nidaam waa ilaa six ku dheeli karaa jeclahay. Okay, ball controlkiisa waa 95, dribbling oo leeyahay. Meesha aniga ugu muhiimsan hadduu ninka la dhex ii dheelaayo oo six uusan ahayn waa meeshan nine nine ka wataa, ilaa low pass, left passna uu leeyahay. Sidoo kale 85, 86 oo kala wataa kuwa qaar ilaa 88, ma xuma saaxiib yaal. Okay, aa ka socona saaxiib yaal. Meeshaan waxaa jirta marka Saliba ku jira saaxiib yaal, waa match passka. Match passka saa ogaadeen saaxiib yaal, meeshaan 500 ay ahaa jirtay, meeshaan sana 1000, yani haddaan hore u furat. Laakiin hadda haddii aadan hore u furan, meeshan koowaad yani horta waa free, meesha labaad waa 250 coins. Sidoo kale meesha hoosena 250 coins dadka qaar u tada hore u furan. Meeshan marka Saliba nagu jira saaxiib, waa build up. Sidoo kale saaxiib, ninkan kaarkan waxaan umaleynaya aad u fiican yahay. Aniga waa soo iibi doonaa, idinka tusi doonaa saaxiib, yani maadaama lacagtaana. Sidoo kale saaxiib, 250 kan ma ahan lacag kaa baxaysa, waa tanaa anaa ku tusi doonaa, way kuu soo laaban doontaa. 50 waa kana. Sidoo kale waxaa jira 50 kale, isagana waa kanaa saaxiib, saas 100 ay ugu haysaan. Sidoo kale 50 kale waa kaasa saaxiib, isagana 150. Sidoo kale 100 kalena, 50 kalena waa kan saaxiib yaal, saas ay ugu haysaan labadii boqol. 50 le kaa baxaysa, 50 waxa ma ahan. Saliba aad u fiican, ilaa 100 gaari doonaa. Freega meesha noo yaalaa, noo xir looga noo geli, trainingka sii doonaa saaxiib yaal. Isagana ninkan aniga macalinka haysto waa Xabi Alonso, laakiin haddii macalin kale haysto waa macquul inay wax iska bedelaan, sida Rodrigo kale da soo arkaysay, yani nine nine dadka qaar inuu tagin waa macquul saa intaa saaxiib yaal, macalinka ku xiran tahay, macallimiinta qaar inay ka hoos maraan waa macquul. Okay, sida meesha aragtaan yani waxaa haystaa aniga Saliba oo 102, laakiin aniga muhiimadii ma ahan yani ninkan inuu Saliba ma ka fiican yahay, keliya idinkaan tusi rabaa saaxiib. Aniga Salibahaas haystaa yani uma baahni, laakiin traininka sii doonaa, waan tusi doonaa muhiimadda, yani haddaad kaas aad haysan adigu ku anfici doonaa, marka meelo ku fiican ayaan tusi doonaa saaxiib yaal. Okay, qaybta waxaa u dhiman labaad u dhiman. Okay, qaybta labaad automatic u sii doonaa saaxiib yaal isagana. Okay, haddaba noo dhammaatay saa meesha aragtaan. Okay, gudaha soo geli doonaa isagana. Okay, Rudiger asagana saaxiib yaal waa soo aragteen soo maa? Ninkii Jack Wilshere asagana waa soo aragteen. Ninkaan saa aragtaan waa 100 saaxiib yaal, sidoo kale aad u dheer yahay, waa 1 mitir 93. Sidoo kale build up waa saaxiib yaal, meelaha uu ku fiican yahay waa kana saaxiib, daafacishiisa kale aad u wanaagsan tahay, tackling-kiisa adiga yani 100% maahan, laakiin ma xuma kaarkan. Haddii kaarar epic ku joogin waxaa dhihi karaa aad u fiican yahay, laakiin kaarkan ma xuma saaxiib yaal. Saaxiib yaal, intaas rabaa muuqaalkan soo gabagabeeyo. Waxaan ka codsanaya YouTube subscribe dhahdaan, sidoo kale muuqaalka noo la gareydaan. Insha Allah waa inoo muuqaalka xiga.